Diyaarad caalami ah maantay wax ka dambeeya kama soo degi doonto garoon diyaaradeed oo Soomaaliya ku yaala, misena aan ahayn Aadan Cadde International Airport. Tilaab aad iyo aad u muhiim ah, 35 sanana baahi loo qabay iyo go'aan heer caalami ah ayay qaaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Maantadan wax ka dambeeyana ma maqli doontid wafdi caalami ah Hargeysa ka degay ama Garoowe ka degay ama Kismaayo ka degay ama Baydhabo ka degay ama waxay ahaaday meesha la yidhahdo Boosaaso ka degay ama Laascaano ka degay ama Dhuusamareeb ka degay. Maantay wax ka dambeeya maqli ma doontid. Diyaaradaha inta kaleeto aadana waxay noqon doonaan diyaarado local ah oo dadka ay sidaan ka qaaday Aadan Cadde, sababta ay u baxayaan iyo sababta ay u yimideen intaba la ogyahay. Qodobkaa aadka iyo aadka u muhiimka ah, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa hadalkii ama go'aankii ay wada qaateen Ciro iyo Siciid Deni. Waxaa ka jawaabay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo yidhi: bal horta marka hore xanuumadar ma timaadeen, qofka maamulka Waqooyi Bari diidan aynu aragno. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Waqooyi Bari baynu nahay. Taas horta taa weeye. Ninkii isagu diidan waxa weeye ee aan oggolayn waxa weeye waa la arki doonaa. Tihiin Quduf waanu xujeeyo, wuxuu yidhi garaadadu siyaasadda ha ka baxeen. War annagu siyaasad kuma jirno, annagu siyaasad horaan uga baxna, kuma jirno.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye oo yidhi horta bal qofka diidan xanuumadar ma timaadee, qofka diidan maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo aanu indhaha saarno, dabadeed ayaanu ka jawaabi doonaa. Qodobkaana waan dul istaagi doonaa. Waxaan kale oo aan dul istaagi doonaa dhaqankii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Goor dhaweeday ayay ka ambabaxeen magaalada Laascaano ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, halka dhaqankii Puntland lagu celiyey halkooda oo la yidhi kama qaybgeli kartaan sanad guurada 25aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba sababtu waa maxay? Masciidani ayaan Soomaali ahayn mise dowladnimada ayuu ka soo horjeedaa? Waa u soo laabanayaa haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sida ay wax u jiraan. Intaana dul istaagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dha, channelkayga YouTube ee Hamaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh war u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa maantay wax ka dambeeya Aadan Cadde International Airport, garoon diyaaradeed oo aan ahayn ee gudaha Soomaaliya ku yaalla, ama Somaliland ha ahaado.
Ama Puntland ha ahaado, ama Jubbaland ha ahaado, ama Galmudug ha ahaado, Koonfur Galbeed ha ahaado, Hirshabeelle ha ahaado, diyaarad caalami ah kama soo degi doonto. Wafdi dowladda Soomaaliya ay moog tahayna Siciid Danina uma tegi doono, Cirana uma tegi doono, Qoorqoor uma tegi doono, Firdhiyo uma tegi doono, Lafta Gareen uma tegi doono, Axmed Madooba waaba allow sahalkaas waa miniin loo ogolaado uma tegi doono, Mudane Cali Gudlaawona uma tegi doono. Albaabkaas dowladda Soomaaliya ayaa soo xirtay, waa la hor istaagay. Waxaa kala aadi doona oo dadka u daabuli doona diyaarado local ah oo Aadan Cadde ka duuli doona. Maraykanku hadday wafdi u soo dirsadaan magaalada Hargeysa, Aadan Cadday ka soo degayaan. Halkaas ayaa lagu waraysanayaa, lagu ogaanayaa sababta ay Hargeysa ugu socdaan, dabadeed ayay usii gudbi doonaan. Imaaraadku haddii ay u baahdaan inay Siciid Cabdulaahi Deni la kulmaan, Aadan Cadday ka soo degayaan, ayada oo lasii og yahay sababta ay u socdaan oo fiiso ilaa soo goosteen. Nimanku iskama imaan moogta. Dabadeedna diyaarad loo kala haya halkaa laga saari doonaa. Etoobiya hadday Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen u baahato, Aadan Cadday ka soo degaysaa, dabadeed ayaa diyaaradu halkaa ka qaadeen, ay ka deji doontaa Kismaayo ama Baydhabo. Waa iska imanaya diyaarad caalamiga wiif jug, Hargeysay ka dege, Boosaasay ka dege, Garoway ka dege, Dhuusa Mareebay ka dege, Jawharay ka dege, Baydhabay ka dege, habarteeday kaa tahay. Waxaa hirgelaya barnaamijkii ahaay Hargeysa Soomaaliya, Garowe Soomaaliya, Dhuusamareeb Soomaaliya, Baydhabo Soomaaliya, Kismaayo Soomaaliya, Boorama Soomaaliya, Burco Soomaaliya, Laascaana Soomaaliya, Buhoodle Soomaaliya, Ceerigaaba Soomaaliya, Boosaaso Soomaaliya. Wax kaleetood oo soconayahay ma jiraan. Aday kuu taallaa. Haddii aan dhib ka qabtana, 100 sakiimood laqmid waa kugu yar tahay. Qoobka halka ayaan uga tegayaa. Waxaan dul istaagayaa, haddii Allaha awoodali iyo ogolaado, reer Laascaanood ama reer Waqooyi Bariba guud ahaanba iga dheh, waxay yidhaahdeen: "Annagu xanta ma dhegaysano, xanta ma dhegaysano, ee way cad ayaan naqaanaa." Ee qofkii Waqooyi Bari Soomaaliya weerar ku ah ama hor istaagi kara, xanuumadana ma timaadeen. Soomaaliya bannaankaa cad ha soo istaago. Kuraajo ayaa loo baahan yahay. Halkaa ayay sheeka taagan tahay. Waase arki doonaa meesha ay ku biyo shubato. Muuqaalkana hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, like-ta ee share-tu muuqaalkay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.